Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Talaado 21-ka bishan toddobaad ee Julaay ee sanadkan 2026. Qodobada aan idiin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo maanta burburkii ugu xoogganaa ka geystay xarumo istaraatiiji ah, raadaro iyo sidoo kale agab ciidan oo militariga dalkaasi Maraykanka u yaalay saldhigga Axmed Al Jaabir Airbase ee waddankaasi Kuwait. Iyo waxaad maqlaysaan ciidamada ilaalada badda ee kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo isku fidiyey marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus, halkaasi oo haatan dagaal adag markaasi laga soo sheegayo. Iyo waxaad maqlaysaan ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo weeraradii cuslaa ku qaaday saraakiil ka tirsan militariga dalkaasi Maraykanka oo ku sugnaa magaalada Rukbaan ee gudaha waddankaasi Urdun, halkaasi oo saraakiil tiro badan markaasi lagu halaagay, sida haatan wararka aynu ku helayno. Iyo waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo maanta ilaa lix qof markaasi ku dilay, halka dad kalena ku dhaawacay duqaymo iyo weeraro culus oo ay markaasi ka geysteen koonfurta caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay qoraal rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay burburiyeen raadaro, saanad ciidan iyo sidoo kale nidaamka difaaca hawada ee Patriotka iyo THAAD systemka oo ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka markaasi u yaalay saldhigga Axmed Al Jaabir Airbase ee waddankaasi Kuwait. Waxaa sidoo kale ciidamadan ay markaasi burburiyeen raadar nooca FPS 117 iyo sidoo kale nidaamka casriga ah oo ay ku wada xiriiraan militariga dalkaasi Maraykanka. Ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale sheegay inay gubeen si buuxdana ay markaasi u burburiyeen nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka markaasi u yaalay saldhigga Axmed Al Jaabir Airbase ee waddankaasi Kuwait. Qoraalkan ayay sidoo kale markaasi ku sheegeen in ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka jawaab culus oo xanuun badan ay si joogta ah markaasi u heli doonaan iyo in lagu xasuuqi doono meel kasta oo ay ka joogaan gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana roob looga dhigi doono diyaaradaha droneska ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Fars ee waddankaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay waxa ay soo xigatay saraakiil sare oo ka tirsan militariga dalkaasi Maraykanka. Waxa ay soo xigatay saraakiil sare oo ka tirsan militariga dalkaasi Iiraan, waxaana ay wacad ku mareen in dagaalka uusan joogsan doonin ilaa inta laga xanuujinayo burburkii ugu xumaa abidna laga gaarsiinayay ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ee fasahaadka, waxyeelada, xadgudubyada iyo weerarada sharci darrada markaasi ka wado gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale wakaaladan ay markaasi sheegtay in haatan dagaal Waxaa sidoo kale wakaaladan ay markaasi sheegtay in dagaal uu ka dhacay marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus, halkaasi oo ay isku fidiyeen ciidamada ilaalada badda ee kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Markab kasta oo markaasi isku dayo in uu ka gudbo marinbiyoodkan ayay sidoo kale markaasi sheegeen ciidamada ilaalada badda ee kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan in la beegsan doono, islamarkaana burburkii ugu xoogganaa halkaasi lagu gaarsiin doono. Dhanka kale, ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horeysay xarun ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka oo markaasi ku taalo magaalada Rukbaan ee waddankaasi Urdun waxa ay ku dileen tiro badan oo ka tirsan militariga dalkaasi. Ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ay heleen xogo lagu kalsoonaan karo oo markaasi muujinayo in tiradii ugu badnayd ee ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka in halkaasi lagu halaagay, halka qaar kale oo badanna markaasi lagu dhaawacay. Ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale goor sii horreysay waxa ay markaasi holciyeen xarunta dhexe ee shirkadda laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ee Amazon ee lagu kaydiyo dhaatada ama xogaha, xaruntaasi oo ku taalla caasimadda Manaama ee dalkaasi Baxrayn. Gantaalada cruiska, gantaalo tiro badan oo markaasi ah nooca cruiska ayaa halkaasi lala dhacay, waxaana wararka aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan in burburkii ugu xoogganaa uu soo gaaray xaruntaasi. Weerarkan ayaa jawaab u ahaa, sida ay sheegeen, duqeymihii cuslaa ee ciidamada Maraykanka ay markaasi la eegteen xarumaha dadweynaha.
iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada Dhargazin ee waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijiyeen in dhismayaal tiro badan, anteenooyin iyo sidoo kale saanad ciidan in maanta ay ku burburiyeen weeraradii cuslaa oo ay ku qaadeen saldhigga Cali Al Salim Airbase ee waddankaasi Kuwait. Waxaa sidoo kale ay markaasi sheegeen in diyaarado helikobtero ah waxaa sidoo kale ay markaasi sheegeen in diyaarado drones ah ay ku burburiyeen helikobtero ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka, islamarkaana lagu baakimay saldhigga Carifjan iyo sidoo kale goob ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka, islamarkaana ku taala saldhigga Axmed Al Jaabir Airbase ee waddankaasi Kuwait. Ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijiyeen in tiradii ugu badnayd ee in hub aad u tiro badan ay maanta markaasi ka burburiyeen militariga dalkaasi Maraykanka kadib duqeymihii iyo weeraradii cuslaa oo ay ka geysteen saldhigga Cariifshan iyo saldhigga Axmed Al Jaabir Airbase ee waddankaasi Kuwait. Ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa dhanka kale iyagana sheegay in goor sii horreysay ay markaasi holciyeen islamarkaana ay burburiyeen nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka ee militariga dalkaasi Maraykanka markaasi u yaalay iyo raadar sidoo kale Maraykanka u yaalay magaalada Muxaraq ee waddankaasi Baxrayn, halkaasi oo gantaalada balistiga iyo diyaaradaha droneska ah ee ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay ku hoobteen. Qalabkan ayay Iiraan markaasi sheegeen in gebi ahaantiisba la burburiyey, haatanna uusan markaasi shaqaynaynin. Waxaa sidoo kale maanta ciidamada Iiraan ay markaasi burburiyeen nidaamka difaaca hawada ee Patriotka oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka, waxaana lagu weeraray magaalada Rifa ee waddankaasi Baxrayn. Gantaallo iyo diyaarado drones ah ayaa markaasi lagu burburiyey nidaam difaaceedkaasi iyo sidoo kale hubkan ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka, waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli duqaymihii iyo weeraradii ugu cuslaa ay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xarumaha istaraatiijiga ah iyo saldhigyada military oo Maraykanka ay markaasi ku sugan yihiin ama ay ku xoogan yihiin. Dhanka kale, ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijiyeen in dhowr gantaal lagu holciyey saldhig military oo ciidamada Maraykanka ay markaasi ku leeyihiin dalkaasi Urdun, iyo sidoo kale raadar lagula socdo gantaalada laga soo tuuraya dalkaasi Iiraan iyo hal diyaarad oo nooca F-15 ka ah in maanta ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka looga burburiyey saldhig ku yaala gudaha waddankaasi Urdun. Ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay markaasi sheegeen in diyaarado helikobtera ah ay markaasi ku gubeen saldhigga Carifjan, iyo sidoo kale in maanta guryo badan oo ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay ku sugnaayeen islamarkaana ay weeraradooda kasoo abaabulayeen in lagu gubay islamarkaana lagu weeraray saldhigga Al Caadir ee waddankaasi Kuwait. Diyaaradaha droneska ah ee markaasi xambaara waxyaabaha qarxa ayaa hal mar lagu holciyey xarumahan istaraatiijiga ah oo ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay markaasi ku sugnaayeen. Dhanka kale, gumaystaha Israa'iil ayaa sii xoojiyey xadgudubyada, duqeymaha iyo weerarada ay markaasi ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ilaa lix qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in lagu dilay, halka in ka badan 10 qof oo kalena lagu dhaawacay weerar culus oo gumaystaha Israa'iil ay la eegteen guriga qoyska Almasri ee koonfurta caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil ayaa duqeymo iyo weeraro culus la dhacay halkaasi, waxaana tani ay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ay sii xoogeysanayaan xadgudubyada iyo weerarada joogtada ah ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin tan iyo Oktoobar 11-keedii ee sanadkan ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2025-kii oo heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo markaasi dhaqan galay. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso.